Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran channel weynaha Sir iyo Caad, caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha iyo tixgelinta iyo sharafta ay ku dheehan tahay oo aad had iyo jeer ula socotaan channelka ama aad u garab taagan tihiin. Inta share garaysa aad baad u mahadsantihiin, inta waqtiga u heli weyda idinkana aad baad u mahadsantihiin, inta xumaha kaga tagtay xitaa waa mahadsantihiin, waayo macquul maahan in aan dhammaanteen isku wada fikir noqono, isku caqli noqono, hal dhinacna u wada soconno. Waa abuurka Ilaahay bini'aadamka ugu talagalay. Qofkii sanna wuu san yahay, qofkii xunna waa uu xun yahay. Haddaba inta soo socota waxaan leenahay soo dhawaada. Haddii uusan channelka subscribe kuu saarnayn, subscribe garayso, muuqaalkana la gareeya, siina share gareeya, gaarsiiya asxaab fara badan. Maanta mawduuca aan doonaya in aan ka hadalno ama aan hal iyo laba aan ka idhaahdo waa uu ka xasaasisan yahay, waa uuna ka duwan yahay muuqaaladii sida hore aad inooga barateen. Waa muuqaal runtii aan doonayo waxa jiro iyo sida ay waxa noqdeen iyo sida ay waxa yihiin iyo sida loo baahan yahaba inaan kaga hadalno aan doonayo weeyaan. Sida aad ka wada warhaysaan ama aad ku arkaysaan fideoyada hortiina yaallo, walaasheen Huda Amuun iyo xaajigeeda ayaa idin hor yaalaan. Ilaa iyo shalayna social media waxaa si xoogan u haystay in ay isfureen ama in aysan isqabin oo ay kala tageen. Haddaba arrimahan runtii ay sameeyeen ama ay loo maleeyey ama loo qaatay in ay ku kala tageenna waa wadaagi doonaa. Balse horta marka ugu horeysa waxaan doonayaa anuu muuqaaliyan in aan horta marka ugu horeysa aan soo wada daawano, ma iyaga codkooda ayuu ahaa mase cod kale la dul saaray ayuu ahaa oo iyaga markaasi waa ay jilayeen, mise iyaga ayaa hindhisaha maskaxdooda uu ka yimid oo iyaga ayaa duubay? Intaas ayaan doonaya horta marka ugu horeyso in aan hortiina keeno, kadibna aan isku soo laabano. Bal daawasho wacan.
Ifur.
Haa.
Igu celi.
Ifur.
Waa ku furay saacan laga bilaabo.
Bas heen wuu Kala
Bas. Baby, raalli ahaa, rajactu, waa soo ceshtay.
Laa.
Sida aad soo wada daawateen, codka ma ahan Huda Amuun iyo ninkeeda, laakiin waa ay isduldhigeen. Haddaba tan ahaanshiyaha arrinkaas iyo arrinkan kale waxa jiro laba ayaan u kala qaadi doonaa, oo haddii ay afkooda ay tahay, waxa ay ka mid tahay saddexda oo xabiibkeena sheegay sala Allahu calayhi wasalam in ay kaftankooduna dhab yahay, dhabtooduna ay dhab tahay. Saddexda waxaan doonayaa in aan saddexdaba idin sheego insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo, laakiin arrinkeeda kale dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Saddexda horta kaftankooda uu dhab yahay, dhabtoodana ay dhab tahay, waxa ay kala yihiin shayga furiinka la yiraahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walbaba shaygaas isagoo soo dejiyey, xal ahaana usoo dejiyey, haddana waxa uu jecel yahay ama waxyaabaha uu necab yahay ayay ka mid tahay, oo waa waxyaabaha aan lagu ciyaarin oo guryaha muslimiinta ah iyo muslimaadka ah inuu dhisnaado ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u jecel yahay. Sidaas darteed marka waxaaba la diiday gabi ahaanba in lagu kaftamo furiinka, oo ama ay saddexda labada qof isqabaan ay furiin ku kaftamaan, arrin furiin ah. Haddii ayse taas dhacdo oo kaftan xitaa aa u tiraahdid, waa ay furan tahay, sababtoo ah rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hadalkiisa been maahan. Midda koowaad waa furiinka, tan labaadna waa hibeynta ama bixinta. Haddii aa ku yidhaahdo gabadheeda heblaayo adiga ayaa kuu hibeeyey oo aan ku siiyey, haddii aa ku yidhaahdo gacanta ayaad qabsan kartaa oo sunnada ayaa waafajinaysaa, kadibna waa ay baxsan tahay oo kaftan ma gasho. Dhabtooduna waa dhab, dheeshooduna waa dhab. Ta saddexaadna waxa ay tahay, walciyaadu billaah, diinta Islaamku waa ka baxay haddii aad tiraahdidna waa la mid, oo saddexdaasi dhabtooduna waa dhab, kaftankooduna waa dhab, oo yacni waa waxyaabaha aan lagu kaftami karin. Haddaba codkan haddii uusan ahayn codka Huda Amuun iyo ninkeeda oo iyaga aysan soo duubin oo iyagoo ku ciyaaraya aysan soo duubin, oo sida aan ka wada warhayno baraha bulshada si xoogan u haysta oo ay dad badani aan aragno inaysan soo duldhigeen, laakiin iyaga dadkaasi oo dhan waa ay ka duwan yihiin. Waxaa jiraan run ahaantii faamilo kale oo Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo haddana sidaan oo kale iyagana isku soo dhigay oo arrinkani soo sameeyey. Haddaba waxaynu leeyahay walaashay Huda Amuun iyo xaajigeeda, bal isku daya inaad shuyuuq la xiriirtaan oo aad arrinka u bandhigtaan si gurigiina qurux oo mar walba idinkugu yeesho. Muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay, annaga haddii aynu aragno waxa inagala gudboon ama noogala baahan yahay in aan idiin nasteexeyno oo si nasteexa leh oo walaalnimo ay ku dheehan tahay iyo jacayl ay ku dheehan tahay in aan wax idinkugu sheegno. Dadka qaar waxaan arkayay, waana mar walba midda aan idiin sheego, haddii arrin kasto meesha uu taagan.
Yahay aad kaga sari marisid oo ama aad aad u yani xumaan, yani aad adigaba xumaantii adoo saxaya ama qalad sax isleh, haddii aad qaladkaaga qalad ku saxdid, ogow adiguna dembiga meeshaas ka dhaco waxbaad ku yeelanaysaa. Sida aynu dhammaan aan mar walba idinkugu celceliyo, waxaan idin dhahaa markii qofka wax loo sheegayo si nasteexa leh. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam isaga oo Qorayshta waaweynta, yacni kufaartii waaweyneed, markii uu wax u sheegaya si nasteexa leh ayuu ugu sheegayay. Ilaahi subxaana watacaala markii uu Nabiyullah Muuse calayhi salaam u diray Fircoon, si nasteexa leh ula hadal ayaa la yidhi. Intaas Ilaahay waxa uu ka rabaa in aysan dadka, yacni markii aad wax sheegayso, in aadan si kibriya ku jiro aadan u sheegin, si ay qofka iyagana qaladkooda ay ugu adkaystaan ama ay halkaas ugu sii wadaan. Waxaad arkaysaa dad badani oo runtii si adag ula hadlayay Huda Amuun amaba arrinka si adag uga hadlayay. Marka waxaa qurux badan, maadaama aynu annaga cilmi lahayn, shuyuuq ayaa jirto cilmi leh. Haddii aad afkiina ka dhihi lahaydeen arrinkaani waa soo hoosgeli lahaydeen. Hadda ma dhici kartana ma dhaheeno oo cilmigeeda ma lihin. Inta aan maqalnay waa ay dhaaftay oo wax ay dad sameeyeen ayaad idinka isa soo duldhigteen. Idinma oran karno waa waxba kama jiraan, idinmana oran karno waxbaa ka jiro. Oo inta aan naqaanay haddii ay dhaafto, waxaa qurux badan in aan markaasi talooyinka aan idin siin karno oo si walaaltinimo ah idiin siin karno in aan idiin siino. Waxaan idin dhihi lahaa, waddanka aad joogtaan lagama weynayo, meelaha kale ayaad la soo xiriiri kartaan. Bal isku daya inaad shuyuuq la xiriirtaan ama sheekh la xiriirtaan oo aad weydiisaan arrinkaasi waxa ay tahay iyo waxa looga baahan yahay, maadaama ay iyaga isdul dhigeen. Marka waxaan rabaa in aan horta hal mid kale iyaga taa ayaa igaga filan oo walaashay iyo walaalkay arrinkaasi ayaan idinka leeyahay. Haddaba waxaa jirto oo kale, waxaan rabaa marka Soomaali weyn inaan hal mar usoo wada jeesto. Waxaan idiin sheegayaa, wax walbo aad aragtaan, haddii aad isku daydaan inaad challenge garaysaan, waxa aad ogaataan waxyaabaha qaar amaba sambariiraxyada yaryar waxaa dhici karta arrin adig kula yar oo xagga diintana aad uga culus in aad ku dhex dhacdid. Marka mar walba waxaan idiin sheegayaa ama aan jecelahay, wixii intaadan samaynina inaad ka fiirsataan maxaa idinka soo gaarayo, maxaa idinkaga iman karo, maxaa macnihi haddii aad samayso aad adiguba yacni aan viewskaas markaasi aad taagan tahay inaadan eegin ayaan idinkula talinaya. Eega horta, waxaan fiiriya, war waa laysa soo galay, war waa laysku soo dhar dhigtay, war waa laysa soo hayaa. Waxaa loo baahan yahay marka in caqligeena iyo maskaxdeena ay si wanaagsan ay u shaqayso, in aan mar walbaba ku dadaalno annaga maxaynu waxaan markaas sameyno, maxaa inaga soo gaarayo, maxaa inagaga xiran, maxaa haddii aanu saan ee dhacdo ka dambayn karo oo annaga yani ina gaari karo. Laakiin haddii aynu keliya fiirino waqtigaas waxa aan ku dhacayno, ka waran adigoo doonaya in ay 3000 oo qof ama 300,000 oo qof in aad farxad gelisid darteed, haddii aad ka waran Raxmaanka adiga ku abuurtay ee koonkaa ku keensaday haddii aad ku caragelinaysid, ka waran, may kula qurux badnaanaysaa? Jawaabtu waa may. Isku daya waxyaabaha qaar in aad sarifataan, haddii aydan dayn karaynin inaad sarifataan, in aad macnihii waxa markaad samaynaysa aad isweydiiso: waxaan horta maxaa ka iman karo, maxaa kugu dhici karo haddii aad samaysid, maxay tahay wixii aad yacni haddii aad arrinkaa gashid maxaa ka dambeyn karo, maxaa kaaga soo laaban karo feedback? Xitaa caayada qaar markaad iscaynaysaan, waxaan idin dhahaa caayada daaya, caayada daaya. Waxaan idin dhaho waxa ay tahay, qof walba wuu caytami karaa, laakiin waxyaabaha qaar social media marka ay soo galaan in ay ka baxaan aad bay u adag tahay. In ay waxaasi ka baxaan social media aad bay u adag tahay runtii. Waxaana idiin sheegaa maalin walbaba, haddaad naftaada ka fikiraynin, faamilkaaga iyo ehelkaaga, iyo haddii aadan guursanina caruur, haddii aad guursatid waxaad dhali kartid mustaqbalka wax xun ha uga tegin, magac xun ha uga tegin. Intaas ayay taladeedu tahay. Iga raalli ahaada haddii aad qalad iyo aragteen ama haddii aan idinku qaldamay, intaba aad baan idinkaga raaligelinayaa. Videogan like gareeya, sina share gareeya. Inta aad ka dhihi lahaydna xagga commentiga inoogu reeb. Muuqaalkan mid xiga intaan ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillah.